Si adag haddaanay dawladdu arrinkaa wax uga qaban, waar kii dacwale mid ka xun baa ku dhicmi doona. Diintu waxay ogoshay naftaada iyo maalkaaga marka lagu soo weeraray iyo ubadkaaga inaad ka dagaalanto.
Sharcigii uu ku dumiyey iyo wuxuu yahay dawladdu ha ogaato baanu le. Haddii ay ogaan weydoo laga dhaga adaygo, haddii laga dhaga adaygo, waxaannu dawladda u sheegaynaa in wax adagi ka dhici.
Waxa ay noogu hanjabtay oo in badan ay laabta noo garaacday. Maanta dawladda jirtaa waa dawlad Garxajisa, waa mid annaga aanu leenay, maayarkuna waa mid annaga oo aanu Garxajis leeyey. Haddii aydaan degdeg iga imin, waxaad samayn doontaan inta aan dumiyaan dhisan doona. Saddexdooda guriba waxaa la geeyey sida argagixisada gaadhi ciidana. Waxaannu leenay, war dadka Somaliland dhibaato uma baahna, foolxumo uma baahna, dhiig sokeeyo uma baahna.
Waxay tidhi aakhirkiisa soo taagtay iga iibiya, lagaa iibin maayo baa la yidhi, lagaa iibin maayo, xoog baan ku qaadan baa la yidhi, xoogga faylkii.
Gurigayagii waa la dumiyey, qoryahayagii way yaallaanoo way naag yaallaan. Annagoo dawladda ixtiraamayna iyo qaranka Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranka.
Waxay tidhi marka Waddani yimaadaabaan qaadan bay oo laga hayaa. Waxaannu leenahay annagu madaxweynu wuu ku jiraa meli.
Arrin adag adag baa ka jirta. Waxa weeyaan inanta meeshaa dumisay ee saddexdii habeennimo dumisay waxa ay noogu hanjabtay oo in badan ay laabta noo garaacday. Maanta dawladda jirtaa waa dawlad Garxajisa, waa mid annaga aanu leenay, maayarkuna waa mid annaga oo aanu Garxajis leeyey. Haddii aydaan degdeg iga imin, waxaad samayn doontaan inta aan dumiyaan dhisan doona. Waxaanu leenahay dawlad Garxajis maaha. Gurigayagii waa la dumiyey, qoryahayagii way yaallaanoo way naag yaallaan. Annagoo dawladda ixtiraamayna iyo qaranka Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha qaranka iyo xukuumaddiisa, inantaasi wixii ay noogu hanjabtay baa dhacay. Waan dumin bay tiri. Maadaama ay laabta noo garaacdoy tidhi madaxweynuhu waa adeerkay, annaguna waxaanu leenahay waa adeerkay oo iminku dhisi doona. Odhan mayno madaxweynuhu waa kiini. Dembi qaran bay gashay. Meesha iyadaa la dumiyey ee saddexdii habeennimo la dumiyey, taliyaha qaybtu saddexda guri ee reer Xuseen Daahir leeyeen mid walba wuxuu horgeeyey gaadhi qabaala, qof ma ka soo bixi kara baa la yidhi. Reer Xuseen Daahir baa la meesha saddexdooda guriba waxaa la geeyey sida argagixisada gaadhi ciidana. Waxaannu leenahay, war dadka Somaliland dhibaato uma baahna, foolxumo uma baahna, dhiig sokeeyo uma baahna. Ilaahay waxaannu ka magan gallay inaanaa dhiig sokeeye gelin. Waar hay qalindaarina, guri dhan baa duunsane gaabin maayee. Ilma adeerayaal, madaxweynaha qaranka iyo dawladdiisa waxaannu u sheegaynaa maanta halkaa dhiig baa yaalla. Maanta markay dhagaxa ku rogaysay waan agimi, qorigaygu gaadhigu ii saarnaa, xukuumaddaan ixtiraamay. Si adag haddaanay dawladdu arrinkaa wax uga qaban, waar kii dacwale mid ka xun baa ku dhicmi doona. Diintu waxay ogoshay naftaada iyo maalkaaga marka lagu soo weeraray iyo ubadkaaga inaad ka dagaalanto.
Nahay gurigan la dumiyey xigtadiisii baanu nahay. Halka guriga laga dumiyey iyo ilaa kaantaroorkaa hore inta u dhaxaysa iyo ilaa kaantaroorka inta u dhaxaysa 60 sannadood baan taagnaa. Inankaygii ku dhashay 79, 79kii buu dhashayoo waa dhowr iyo 40 jir. Meeshan annagaa lahayn, dayrkii annagaa inanta ka iibinay haddaanu nahay raaskaa. Tanuna dhul aanu lahayn oo aanaan ka iibin buu ahaa ilaa waddada koonaheeda shisho oo dhowr baloodha. Waa yahay, waannu isgarab ahayn. Marka laamidaasu ay soo baxday baloodhadayadii xaggaa ay goysay ayaa inantaasu nagu damaaciday halkaa oo isimaad ilaa laamida socoti.
Wajaaday u leedahayna ma jirto, wakaa dayrkeeda dee laba meeloo dayrku u dhexeeyaa baanu. Waxaanu leenahay waxay tidhi aakhirkiisa soo taagtay iga iibiya, lagaa iibin maayo baa la yidhi, lagaa iibin maayo, xoog baan ku qaadan baa la yidhi. Xoogga faylkii xoog baan ku qaadan baa la yidhi, hadmaad ku qaadan bay tiri. Wax wajahada u leedahay xaggan ma jiro. Waxay tidhi marka Waddani yimaadaabaan qaadan bay tiri oo laga hayaa. Waxaannu leenahay annagu madaxweynu wuu ku jiraa ma lihin, laakiin waxay carrambaabtay marka Waddani yimaadaabaan qaadan. Dee waannu tuhumaynaa, markaa waxaannu is odhanaynaa waa midhkii ay sheegaysay. Weli alaankaana ma hayno warqad dumisahoo lagu dumiyey ama nin caddaynayoo le halkaasaa lagu dumiyey. Mid waliba warwareeg ayuu intii aanu marnay ayuu nala warwareegay. Waxaannu leenahay dawladdu ha aragto, saaka waa la mitirinayoo dhagaxii baa lagu rogay. Dhagaxa marka lagu roga dee waa in qas meesha ka dhaco way dhici kari lahayd, laakiin waxaannu nahay odayaashii meesha, annagaa joojinoo nidhi waxaysaa ama dawladdu waxa ka soo baxeen maanta wax laga qabanaya ma jiro. Ilaa maalintii ay waxaasu dhaceenna waannu hor taagnay. Waxaannu leenahay dawladdu waxa ka qabato, indho dheer ha u yeelato, ha soo marto meesha, faylka yaga ha eegto, ninka dumiyey ee taliyaha dumiyey ha keento meesha, sharcigii uu ku dumiyey iyo wuxuu yahay dawladdu ha ogaato baanu leeyahay. Haddii ay ogaan weydo laga dhaga adaygo, haddii laga dhaga adaygo, waxaannu dawladda u sheegaynaa in wax adagi ka dhici. Labadaa cishana nabadgelyo ku joogno. Aroorta haddaanay dawladdu imanin oo aanay sharci wax lagu dumiyey keenin, sharci wax lagu dumiyey ama aan la waayin intay timaaddo, ya ma hayn karna annagu dadkaa, mana joojin karayno. Hadday dawladdu mas-uuliyaddeeda qaato, waa hadday aroorta soo gaadhi wey, aroorta halkaa ku soo gaadhi baanu leh.